Malaho xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Afkii baa juuqda gabay, afkii baa juuqda gabay. 20 century, 2022 baynu waxaynu maraynaa in aynu rag iyo dumar intaynu israacno gabar gabadha dillo, markaynu jilcino intaynu mid dhahno ku kor fadhiiso, kaamirana aan ka duubno, raggiina taagan yahay, dumarkiina taagan yahay. Heerkaasaynu maraynaa 20 century. Ummaduhu ay ku fekerayaan inay adduunka wax la qaybsadaan, ummadaha raggooda iyo gabdhahooda ku fekerayaan inay meel gaaraan, baa innaga raggeeni iyo gabdhaheenni waxay go'aansadeen inay intay is urursadaan iyagoo rag iyo dumar ah, gabar aan kuwii wax qofkii dhibta geystaba ahayn inta lasoo qabsado la dilo. Markii la jilciyo, la arko qofku inuu meyd yahay, la yidhaha: "Heblaayo, adigu marka kor tag, anaa kaamirada kaa duubaye, anaa kaamirada kaa duubaye, korka kor tag, iisoo qabo fidyowgaa." Inta yaraa inay ka daaray wax la dhegaysan karo maaha, wax qof damiir leh ama muslima ama yaqaana uu dhegaysan karo, daawan karo maaha. Waad aragtaan fidyowgaas. Day. Soo ma aragtid? Rag baa taagan. Fidyow kale waxaan hayaa full ah, dadka ku jira xataa wejiyadooda la arko. Rag baa taagan, gabdhaa taagan fara badan. Marka dambe gabadha dharka dhan waa laga dhigaya. Hadda waxay hadda kana ayna tusa dharkayba qabtaa. Gabadhii oo koome ku jirtana waa nii hayaa, iyadii oo koome ku jirto isbitaal la geeyey. Tan iyadoo koome ku jirta, hataa iyadoo koome ku jirta, ma aragtaan? Ma aragtaan? Waa dhinacii ay ka garaacaysa dhulka ay ka haysay. Ma aragtaa? Koomay ku jirtaa, waa aragtiin. Gabadhaas sida la ii sheegay, gabar magaaladii ay deganayd, isku magaalo ay degan yihiin waaye gabdhahan dilaya iyo wiilashaanba. Arrintan marka maxay ka bilaabatay? Arrintan waxay ka bilaabatay waa la socotiin. Arrintan horta rag baa ku jira, rag baa ku jira, wuuna cad yahay ragga ku jira. Waana ragga aad maqasheen oo waxbaan dilaynaa iyo waxbaan dhamaynayna iyo waxbaan xabad ku dhifanaynaa lahaa waay. Raggaas waa raggaad ogeydeen waay. Gabdhaha fidnada ka bilaabataa ma degto. Kuwan marka rag ma la dhihi karaa? Raggan meesha taagan ee gabadha horta markii horeeto hal qof kuma ma dilin, sababtoo ah qofka kale wuu iska celinaya tabartiisaba, labada qof waa isku barbardhacaya. Gabadhan markii la jilciye baa lagu fariisinaa, waana wax socda waay. Waa kaarto hadda ay keeneen ragga aynu adduunka sugayno oon leenahay may waddan maamulaan, may dadka isu keenaan, may caqli la yimaadaan. Waa raggaana arkaysiin. Arrintan gabdhahan meeshii la kala qaboojin lahaa, arrintan la damin lahaa, waxa bilaabay waxaaba la keenay dad meel isla degan. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, labada qabiiloo ay sheegayaan oo ay leeyihiin waan ka kala tirsannahay, gabadhan hadda ay ku caynayso, tii horentana lagu haystay, labaduba waa laba deegaan wadaaga, waa laba leh waxaanu rabnaa inaanu midnimo raadino oon midowno oo ictiraaf helno oo goonigoosad noqono. Ma sidana goonigoosad ku noqonaysiin? War aniga Ilaahay baa Nadiif Qaran baa leedhaha, adduunka dulmigaan ugu nabca. War ma sidan baad goonigoosad ku noqonaysiin? Ma sidan baa aqoonsi lagu helaya? Gabdhihiina inaad midba maalin duubtaan because isku deegaan baa tihiin. Waxa aad raadinaysin inaa isku darsataan soo dal maaha, soo dad maaha. Haddaad gabdhihiini maalin walba raggiini isagoo taagan, raggiini uu fidnadan ka shaqaynayo, rag baa arrintan ka dameeya, waa caddahay taasu. Kuwaas rag lamaba dhihi kare, raggay ceebeeyeen. In marka gabdhihiina maalinba mid la duubo, maalinba mid koome la geliyo, ma ictiraaf baa lagu helaya? Ma meel baa ku gaaraysiin? Bal commentiga kusoo qora, because tan oo kaleeto fidnada sideedaba gabdhaha ka kacdaa ma danto. Tanuna haddaydinaan hadda labadii goroba raadin, gabadhii horeeto iyo wixii la joogana lasoo qaban, Kuwana lasoo qaban, hal meela la isugu keenin, si sharciya loo wada marin. Weliba gabadhanaa liidata, gabadhii hore waxba ma gaarine, labada gabdhood gabadhanaa liidana, xaqu sida uu yahay aan loo sulin, nimanka ka dameeya meel kastay joogaanna tallaabo laga qaadin. Waxaad ogaataan inaa maalin walba hadda gabdhahay maraysaa hooyooyinkiinu qaawan oo la dilayana la keenayo. Waxaad arki doontaan idinkoo rag ah oo meydad iska dhigteen oo meydadkiinu daadsan yihiin baad arki doontaan, haddaydinaan hadda waxaan ka hortegin, because marka hore ay ahayd inaad ka hortagtaan, marka hore kama idinaa hortegin, waad u ololeyseen. Rag baa kiciyey, rag baa ku dhaaranayay, dhaarta ay sheegayeen iyo wixii aad miidiyaha aan ka maqlayna. Annagu miidiyahan ku jiraa, magaalo in lama degno, inima naqaano, isku dadka aad sheegaysin mani, laakiin miidiya wixii aad marinayseen maanta markhaanti baan ka nahay inaad samayseen. Haddii markaa dowladdiinu tallaabo qaadi lahayd oo markaas kuwa dhaaranaya oo dhaaranaya, kuwa kicinaya, kuwii dhibka geystaba dowladdu soo qaban lahayd oo waddanku sharci uu leeyaho kala damayn lahaan lahaa, maanta tanu kuma dhacdeen. Maanta haddana tanaa keenteen, tanuna mid kaley keeni, because gabadhaanba gabadhii dhibka geysata maaha, gabar miskiina oo laga yaabo inaad gurigeeda taqaaneen, inaad meelay ganacsi ku haysato taqaaneen, in meel business uga furan yahay taqaaneen, because waa isdhasheen, waa isku dhex jirtaan, businessyadiinaa ka furan, gabdhuhu meel kastay tagaan, ina ugu tagteen baa laga yaabaa in gabadhii inta la jilciyo rag iyo dumarba la dilo. Fidyowyo kale waxaa la hayaa markii kow aad dilayseen ah baa laydinka haya. Ilaa dad kale maanta teleefonkana meel walba yaalee, teleefonkana meel walba anigoo aan ka aqoonin oo ka warhaynin baa la iisoo diray. Waxaa la iisoo diray kow markaad dilayseen iyo intaad ahaydeen iyo saa u dilayseen, fidyo waxaan hayaa, wallaahi ka waran, because markii qof la dilaayo qof kale xaggaa taagan baa ku duubaya. Markaad jilciseen baad gabadhaana u dirteen oo dhahdeen, haye adiga markaan aan kugu sawirre, adigu kortag. Laakiin miyaa ilowdeen in meesha aa wax ku dilaysaan iyo gagaaradiina inay dad marayaan? Miyaa ilowdeen? Midda kale, qof dhiiggiis intiinaasoo dhan inaa isu raacdaan, laba gabdhoodoo isdiriray, weligooda gabdhoo isdiriri jireen, laba gabdhoodoo isdiriray intaad kala dejin lahayd inaad qabiilo u kala safataan, laba qabiil inaad u safataan, qabiilba qabiilka kaleeto uu ka aarsado, war karaamo kuma helaysaan, magacna kuma helaysaan, meelna kuma gaaraysaan. Intii aad aduudayseen oo isu keenayseen baadna ku waayeysaan, karaamana uma noqonaysa raggii dhibkaan ka dameeyey oo ka shaqaynayay. Haddaan arrintan hadda sida ay tahay wax looga qaban oo dadkaa lasoo xidhxidhin oo kuwii hore lasoo xidhxidhin oo nimanka ka dameeya lasoo xidhxidhin oo arrintan aan loo istaagin in la dabar gooyana, wax ka daran baa arki doonaa. Annaguna waxa weeye markasta saasaanu idinka falanqoonayna, because idinkaa keenaysiin, soo ma? Laakiin waxayna dhihi lahayn intii hoggiina iyo ba'iina iyo maalin walba gabdhihiina mid la jiidayo iyo raggiina iyo sumcaddii kasii dhimanayso, maalin walba gabar la dilaayo ama iyaga wax ka dilaayo ama iyaga ag taagan lagu sawirayo, wayna dhibaysaa arrintan. Fidno gabdho ka kacdayna ma degto. Waxaan dhihi lahaa waxa laga qabto, waxaan dhihi lahaa laga istaago. Arrin aad u qaab daran waaye. Raggii shalay ololeynayay ee hanjabayay ee wiilkan media, maxaa la dhahaa, Afnugaal Media wiilka iska leh u hanjabayay, maantay kiiskii awal kolley waa laga yaabaa ilaa waa u dhaarateen, u malayn maayo inuu inidaynayo. Kiisku idinku furay soo markhaanti idinkuma noqonayso inaad samaynaysaan, soo naftiina khatar maydinaan gelin, sababtoo ah nin kasta oo maantay miidiyahan wax ka dhaha warkiis wuu soconaa. Hadda warkaygaas meel walbuu gaaraa, qofba sibuu u fasirana, qof walbuu soo qaadana, nin walbina dhinacuu isagu jecel yuu u qaadana. Haddii marka aan fidno ka shaqaynayo oo aan balaayo halkaa gashado, dee isagaan afkaygaanba isku xiraya. Raggii marka shalay hanjabayay ee wiilka Afnugaal Media le dhalinyarada u hanjabayay ee lahaa ee hanjabaye lahaa waa aarsan doonaa iyo iyagay ku damaynaysaa, maanta videogan marka la arko markhaanti mayna ku noqonaysaa? Waddankase maxay sumcada u keenaysaa? Karaamo xuma inii keenaysaa? Qof idinka naxayaana inii sheega intaa, wallahi qof idinka naxayaa inii sheega. 30 sanaad nabad iyo barwaaqo iyo inaad iswadataan iyo idinkoo reer Somaliland oo dhan ah inaad ictiraaf raadisaan aad doonayseen, ma maantaad gabdhihiinii inaad kala gurtaan, idinkii ictiraafka doonaya inaad iskala erisaan? Aawo wixii aad u halgamayseen? Aawo wixii aad 30-ka sano u halgamayseen? Soo hal bacad lagu lisay ma noqonayo? Soo meel lagu kala tegay ma noqonayso? Anigu waxaan leeyahay gabadhan waa dilan tahay, mayd waay, koomay ku jirtaa. Gabdhihii dilaha lasoo qabto. Haddii Maaragtay, xal la rabo oo gabarh kaleeto miskiina inaan dhib loo geysan la rabo, gabadhaha lasoo qabta. Haddii kale dee qof walbiba qofkiisu u aarsanaya. Taasna waxay inii keenaysaa in maalin walba hooyooyinkiin xataa la gaado, hooyooyinkiina xataa meel business iska leh la waa istaqaaniin. Qofkii ku raba meesha wuu yaqaanaa, qabiil kastana qabiilka kale wuu yaqaanaa. Markaa isla degtaan, adoo meel iska fadhido, yaanye iska gadanaysa ama adeeg iska doonanaysa, haddii lagugu dego, ilaa waa lagu yaqaanaaye, oo aadan adiguna lax dhuganay abaarmoog aad tahay, ma dhibaato soo maaha? Soo dhibaato maaha, ilma adeerayaalo? Waa dhibaato, waa dhibaato aan naxdina waayo. Gabadhan yartaa, bal ilaah baynu ku dhahay, markii la jilciyaa gabadhaa loo dhiibay oo la yidhi isku sawir. Soo ma aragtid video? Ma dhaqaaqayso, waa mayd. Markaan waaba ujeedaa inay maaragtay dhimatay, waa ujeedaa oo markay suuxday ah baa loo geeyay, iyadaa rogroganaysa. Ku ashahaado, ashahaaday leedahay. Ashahaado waxaad ku ashahaadataa Somaliland ku ashahaaday leedahay. Ilaahay baa ashahaadada u sugnaatay, Ilaahay baa la baryaa, Ilaahay baa qowlkiisa lagu dhawaaqaa. Laakiin arrintan waxay inii ka baahan tahay raggii ka dameeyey dhibkan inuu dhaco, kuwii hore, kuwan dambe, kulli hadday inaad soo ururiso. Madaxweynaha halkaasow, kulli inaad soo ururisay karaamadaada ku jirtaa. Kuwan karaamaday kaaga ciyaarayaan, waddankay karaamadiisa ku ciyaareen, dadkay isku dirayaan. Hadda gabdhay maraysaa, rag bay tegi doontaa, rag bay tegi doontaa. Hadalkaa iga qoran. Nadiifo Qaran maxay maalintaa tiri? Xareed ma nihinoo goosan mayno. Wallahi waa idinka naxaya, because waa idhibaysaa gabar maalin walba dharka laga siibayo, gabar la silcinayo, gabar kooma ku jirto, gabar dhiigeed daadanayo oo qabiil darti loo dilaayo, qabiil darti loo dilaayo. Way itaabanaysaa, wallahi way itaabanaysaa. Qof yeeli karana male, qof damiir lena maba yeelayo. Waxaan horta meesha taagnaa rag maaha. Kuwii isku diray gabdhaha rag maaha, rag ma aha. Kuwii gabdhaha isku diray, horena isugu gubaabiyey, haddana ag taagani, wallahi kuwaasu rag maaha. Iska daa inay rag yihiin, adduunka magacii bayba ku ciyaareenba. Iyaga nafkooday tahay inaad tiirka geysaan, because karaamada inay ka qaadeen, sumcadda inay ka dileen. Arrintaana haddaad u malaysay maanta waa aarsata, beraha lagaa aarsana, maxay taree? Maxay tare? Waa jugjug meeshaa jooga. War maxay taraysaa arrintu? Waxay ku fiican tahay balaayada, waxay ku fiican tahay in la joojiyo, laakiin balaayada haddii aan la joojin way socotaa. Hadda maanta gabadhan waa disheen, koomaad geliseen, maantaad lagu wadwadaya oo inta fiyu raadiskayo anigu aan kow ka ahay ya. Ilaa anigu hadda waxaan uga hadlaayo runtaan aqaana, anigu beenta ma sheego. Anigu waxaan uga hadlaayo barnaamijka xiise leh, that's one, iyo inaan maaragtay ka naxay gabdhaha yaryarka. Dadka kaleeto been bay sheegayaan, sababta waxaad daawataan baaba hog iyo ba'aasa. Inaan marka aan ogahay inaad daawanaysaan baan rabaa inaan fikradeyda halkaa ku gudbiyo si aa u dhagaysataan, ama igu soo caaya ama igu ammaanaya, I don't care. Laakiin waa balaayada aad raadisaan. Marka inaa maalin walba gabdhihiina fiyo lagu raadsado, in maalin walba gabdhihiina ay noqdaan kuwa meesha lagu kacsado, maxal baa inii ku jira? War anigu shilling kama raadinayo baaba iyo dhimashada wiilkayga iyo gabadhayda, kama raadinayo sumcadilka magaca, kama raadinayo, kama raadinayo. Ama Somaliland haw ama Soomaaliya ahowe, Soomaali baa tahay, Soomaali baa tahay. See adoo isdhashay, habaryar, eedo, abti, adeer, isoo isku deegaan oo istaqaanay, haddaba gabadhaas meeshay joogtaa ugu tagteen. Warka dhan waan hayaa, warka dhan waan hayaa. Kuwa iisoo warramayana ma aha kuwa aniga ila dhashay, waa kuwa meeshaada u dhashay, waa kuwa adiga kuga abtirsada. Maxay iigu soo warramayaan? Kow markii arrintu dhacdaba fideoyada halkaasa la iisoo geshay, kulli waa haya, WhatsAppkaa lagu soo guray. Maxaa la iigu soo diraya? Because waxaa la ogyahay inaan maaragtay aan jeclahay wanaagga. Soo maaragtay fideoyada kuwa kulli waa la iisoo diray, iyo kuwo kaloo weliba aanan ini tusaynin. Kuwa iisoo dirana waa dadka meesha u dhashay. Maxay iigu soo dirayaan? Because way ogyihiin inaan ka dhibsanayo, inaan dhibsanayo ogyihiin. Marka gabdhihiina maa fiyow ku raadinaysin oo dad waqti ku siinaysin oo dad aad rabtin inay maaragtay ku wax ka helaan. War waxaas waa damiir xumo. Karaamadiini dhammayd maad iibiseen? Aaw waxaad doonayseen? War aawe wixii 30-ka sano aad raadinayseen? War aawa 30-kii sano midnimadii aad raadinayseen iyo gooni istaag aad raadinayseen? Maantaad ku ciyaarteen, maantaad ku ciyaarteen. Mana idinka joogsanaysa haddaydnaan hadda labada meeloodba intaa ka istaagtaan, kuwii horena soo xidhxidhin, nimanka soo xidhxidhin, gabdhahan soo xidhxidhin, arrinta halkaa lagu joojin. Ma samayn weydeen? Berrina mid kaleeto. Maanta idigay kuu shidan tahay, shalay iyagay u shidnayd, maantana adigay kuu shidan tahay, berrina meel kale ka shidnaane, berrina meel kale ka shidnaane. Waana halkan aana jooga. Xareed ma niino goosan maya. Haddaa melakamood ka badbaado, meelag un baan laga badbaadayno. Meel uu soo jiro aana ogeyn, inuu dhinacayga taagan, inuu gadaashay taagan yahay, hadda kama warhayo, ma garad? Kaasun baan laga badbaadayn. Laakiin haddii la badbaado, meel ee adaba waa la arkaya. Arrintan waxaan leeyahay Ha laga hortago. Dowladda meeshaa ka talisa arrintaa ha ka hortagto. Arrintaan waa arrin khatara. Arrintaan waa arrin hadda gabdha idinka maraysa, ay rag idinkala tegi doonta, rag bay idinkala tegi doontaa. Rag baana ka dameeya, ragga ka dameeya gabdhahan kuwii hore kulli soo xira, kulli soo xira oo xabsiga geeya, kulli soo xira. Taas waxay joojinaysaa baasha. Laakiin haddaa u kala sacabtuntaan idinkuna hadda intaad soo qaadataan aad ku faantaan, dhahdaan alla ilaah meeshaan rabna waaye, aarsigii baan samaynay, waa aarsanay, oo aad ku bootaysaan, meel aanay ku jirin ma laha. Waxaad ka faa'iidaysaan ma laha. Waxaan gablan iyo ceeb iyo maalin walba gabdhihiino qaawan iyo maalinta dambe hooyadaayo qaawan, maalinta dambe walaalkaayo meyda, waxaan ahaynoo laga faa'iido colaad ma jirto. Colaad horaynu usoo aragnay. Maanta meesha cirka gaari lahayd inaa gadaal u noqotaan waa inay ka digaya, waa inay ka naxaya. Dowladdana waxaan leeyahay arrintaa wax ka qabo. Arrintaanu fiirsi dambe ma leh, arrintaanu fiirsi dambe ma leh, karaamo xumo damayse leedahay. Intaadan gaarin cirib xumideeda arrintaa laga hortagaan leeyahay. Aad baan uga naxay, aad baan uga xumahay waxa dhacaya ee dad wada deegaana, isla dhashay, isdhalay, isyaqaano ku kala dhacaya. Waxaan leeyahay dadka fidmaqabaha waa kuwa heerka ina dhigay ee iska gaara. Intaasaan kusoo koobaya. Waana walaashii Nadiif Qarana iyo jikadaydi wax walba hays oo murug aan ku hayo. Murug baan ku hayaa jikada maanta. Cunno fiican kama karin maanta. Waa murug iyo calool xumo iyo gabar la silcinayo, gabar la dilayo. Aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Commentigana igula soo wadaag.